Ma raadinaysa website free ah oo ku siin kara coins 10 jibaar samayn kara? Sidoo kaleeto, ma raadinaysa website kaa caawinaya whaleska ama dadka jeebka weyn waxa ay iibsanayaan, iyo sidoo kaleeto coins aan scam toosa aan ahayn? Haddii ay haa tahay, maanta waxaan ku wadaa website aan ani si khaasan aan u isticmaalo, kaasoo kaa caawin kara dadka whaleska waxay iibsadaan. Muuqaalo nooca kan oo kaleeta haddii aadan rabin inaysan ku dhaafin, fadlan followna dheh. Websitekan magaciisa waxaa la lahaa Mobi Screener. Sida aragteen, waa siga DEX. Waxa uu mataqaanaa kala hormaraya coinsku sida uu kala horaya, laakiin DEX-iga wuu ka fiican yahay, sababtoo ah wuxuu isticmaalaa algorithm ka duwan. Tusaale, isagoo waxa uu isticmaalaa smart money, uu isticmaalaa whaleska, dadka suuqa lacagta ka sameeya coinska ay ku jiraan buu kuu soo xulaya, meesha DEX uu kuu soo xulayay coinska volumeka leh. Marka tan waxay kaa caawinaysaa in aadan ku dhicin coin scam. Mar walba aad aragto in whale uu ku jiro coinka, chance waxay leedahay lacag lagu samayn karo. Qasab maaha in lacag laga sameeyo, laakiin chance waxay leedahay lacag lagu samayn karo. Tusaale kaleeto, coinkan hal whale kuma uusan jiro, yacni CR7 baa ku qoran. Aan fiirino. Ka bacdi marka aan ku dhufanno, waxa inoo soo baxaya graph aad ka naxayso waa kuu soo baxaya, oo yacni dee zero isla markii tegaya ama aad u joogto, yani kor iska aadayo. Coin kor iska aadayna inta badan ma uusan jiro. Sidoo kaleeto coinkan volumekiisa ujeedaan wuxuu yahay, maxaa la jira, wuu simaya. Marka waa scam waay. So scamkuu kaa caawinaya coin scam inaadan ku dhicin. Marka waxa kaleeto ugu dambeeyaan waxa waaye, saa idin shoo kaleeto, whalesku waxyaabaha ay iibsanayaan iyo mataqaanaa coinska ay ku jiraan, taasoo kaa caawinaysa inaad gasho coins macquul. Marka hadda waxaan aragnaa coins market capkoodu weyn yahay inaa ujeedno. Marka anagu ma aanan rabno, because Trump oo kaleeto lacag kama aanan samayn karno. Marka maxaan samaynayna? Waxaan sameeya waxa weeye, degen modeka meesha ay ku qoran tahay baan dooranaya. Degen modeka wuxuu kuu soo saarayaa coinska khatarta ah, laakiin dee chanceska. Okay, coinskan marka aan doorto, kabacdi waxaan kaleeto dooranaya new coinska, doornaya coinska cusub. Marka waxaan isku daraya kuwa khatarta iyo kuwa cusub. Marka waxaa ii soo baxaya coins kaleeto oo market capkoodu inta badan 100,000, 500, 50,000. Marka tan sababtaan u sameeyo waxa weye, waxaan raadinayaa coins dhowaan soo baxay, whales badan ay ku jiraan, aan aaminsanahay inay lacag ay sameynayaan. Marka kan marka ay ii soo baxaan, ilaa 10-ka ugu horeeya baan subax kasta fiiriyaa ama saacad kasta fiiriyaa, si aan u ogaado, okay, maxaa trendiya, maxaa macquulo la iibsan kara. Sidoo kaleeto, haddii aad u baahan tahay tools badan oo mataqaana aan samaynay iyo sidoo kaleeto live trading, waxaa fiirin kartaa nambarka bio-da ku qoran.